Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Ninkii odagaa Messi ee ciwaanada qaadanaya xulka Argentina uu isaga baxay dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Kulankii ugu dambeeyay Inter Miami la ciyaareen kooxda Atlanta United, odaga wacdar uu dhigay, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin ciyaarta markay soo idlaatay ee kooxdiisa badiyaan, daawadayaasha qiimo badan, dhaawac dhanka muruqa kusoo baxay. Dhaawacan hadda wuxuu sababay gebi ahaanba xulka Argentina inuu isaga baxo. Baaritaan dheeraad ayuu mari doonaa. Messina ma caawin doono kulamada Argentina ciyaari doonaan toddobaadkan dhammaadkiisa, toddobaadka dambe, xilli ay rabaan koobka adduunka sareebkiisa labada kulan inay guuleystaan. Sidaa darteed marka Leo dhaawacaas ayaa kusoo baxay, xulkiisana qeyb kama ahan. Dhinaca kale, ninkii ahaa asigana Dybala dhaawac dhanka ciribtaa soo gaara awgeed xulka Argentina asigana wuu isaga baxay, iskuwaarka qeyb kama ahan maadaama ciyaaryahankan uu dhaawacan yahay. Waxay kaga dhigan tahay marka xulka Argentina laba ciyaartooy oo tayo wanaagsan oo isku boos ayaa maqan. Haddii Messi uu maqan yahay, Dybala lagu xarin lahaa. Dybala iyo Messi labada waa maqan yihiin sida haatan shaaca laga qaaday, waana labada hogaamiye xulka Argentina muhiim ku ah. Sidaa darteed marka Argentina waa inay isxaliyaan kulamada isreeb koobka adduunka ciyaari doona Messi iyo sidoo kale Dybala la-aantooda. Macalin Scaloni wuxuu wajihi doonaa xulal kala duwan ayadoo Argentina ay guul u baahan yihiin sida hadda muuqato. Xulka Argentina waa xulka difaacanaya koobka adduunka, sidoo kale tan waxay qeyb ka yihiin marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, xulalka caalamka ugu awooda badan. Kulankooda ugu soo horeeya waxay safar u yihiin Uruguay. Sabdi ay ciyaari doonaan taariikhda markay tahay 22-ka bisha Maarso, 2:30 habeenimo ama 8 saac bar habeenimo saq dhexe ciyaari doonaan. Ciyaarta kaleta xigtana Arbaco 26-ka Maarso Brazil la ciyaari doona, home match ay leeyihiin, kulan 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saq dhex bilaaban doona. Marka laba kulan ee adag Uruguay iyo ay wajahayaan Brazil ayay Argentina ka maqnaan doonaa Messi iyo Dybala sida shaaca laga qaaday. Dhanka kale, sareynta isreeb koobka adduunkan Argentina ayagaa ugu sarreeyaan, 25 dhibcood ay leeyihiin, 12 kulan ciyaareen. Waxaa kusoo xigaan Uruguay oo ayagana 20 dhibcood, halka Brazil ay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Marka Argentina Messi la-aantiis labadan kulan haddii ay guuleystaan, waxay kusii dhawaan karaan usoo bixitaanka koobka adduunka 2026 oo Mareykan, Mexico iyo Canada martigelin doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, saaxiib yaala, Marc Casado ka mid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona ugu muhiimsan dhaawaca dhanka jilibka ay kusoo baxay jilibkiisa midig. Baaritaan dheeraad ayaa lagu sameyn doonaa, waxayna u badan tahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu maqnaan doono. Barcelona dhaqaatiirtooda ku howlan wiilkan, isla haddana qaranka Spain wuu isaga baxay. Weekendiga kulankii dhexmara Barca Atletico Madrid ayuu dhaawacan dhanka jilibka soo gaaray. Big loss ay ku tahay Barcelona, sababtoo Casado wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda saameynta leh qadka dhexe fadhiista. Asiga iyo Pedri isfahan ka dhexe innaba caadima, laakiin hadda wuxuu geli doonaa long lay off sida muuqata. Daawadayaasha qiimo badan, marba haddii dhaawaca dhanka jilibka uu kusoo baxay, Spain adeegiis ma heli karaan. Barcelona seasonka inta ka dhiman waxaa laga cabsan inuu maqnaado. Kani waa 21 jir, 14-kii September sanadii 2003 u dhashay, 67 daqiiqo ciyaaray kulankii ugu dambeeyay Barcelona ay wajaheen kooxda Atletico Madrid oo kooxdiisa ay ku badiyeen, saaxiibayaal, 3 4 gool iyo 2. Warbaahinta qaarkood dhankaasi Catalan kasoo baxaan waxay leeyihin waxay u badantay xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuusan imaan doonin. Official statementan sugayna, laakiin waa iska muuqataa Le Casado seasonkiisa waa u dhamaatay. Frenkie de Jong qadka dhexgeli doona se u badan tahay. Wiilkan Barcelona u wata nambarka 17aad xilli ciyaareedkan si gaare La Liga Spain wuxuu ciyaaray shan iyo La Liga Spain xilli ciyaareedkan 25 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale tan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haddii aan eegno dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedka La Liga Spain, 23 kulan uu ciyaaray, raalli ahaada, dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 36 kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Barca xidig muhiima ka dhaawacmay oo seasonka inta ka dhiman inuu maqnaan doono ay u badan tahay. Akhyaare, tababaraha Paris Saint-Germain Luis Enrique wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan qariy ma aqaane, kooxeeda waxaa ka go'an xilli ciyaareedkan koob kasta inay ku guuleystaan." Hal heeska wuxuu yahay xilli ciyaareedkan Paris qayb inay ka tahay afar kooxood oo ku guuleysan karaan Triple Cup, ayaga iyo Barcelona, Inter Milan iyo Real Madrid. Saa darteed Enrique wuxuu dhahay: "Maxaa diiday inaan koob walba hanano?" Marba wuxuu dhahdaa Marseille iska reebnay home match kulankii ugu dambeeyay 3 gool 1 ay kaga badiyeen, 19 dhibcood French Ligue 1 ku hayaan. Sidoo kaletana unbeaten record wataan xilli ciyaareedkan, sideed kulan waa hartay. Sidoo kaletana daawadayaasha madaxay u baahan lix dhibcood dheeraad in helaan sideedaas kulan si horyaalka u xaqiijiyaan. Kadib waxay u jeesan doonaan koobka Faransiiska ee quarter final joogaan oo ay dabcan u gudbi karaan, waa semifinal jooga koobka Faransiiska muuqato oo ay u gudbi karaan finalka. Kadibna UEFA Champions League usoo jeesan doona Aston Villa ku aadan quarter finaalaha. Haddii ka gudbaan semifinal tegi doonaan, dan kadibna final koobkay qaadi karaan. Intaas kuma eka shaqada Paris Saint-Germain. Xagaaga waxaa u bilaaban doona bisha June tartanka loo yaqaano Club World Cup. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Enrique, saddex leeg koob ma ahane, quadruple koob, afar koob rabnaa inaan ku guuleysano, sida uu shaaca ka qaaday macalinkan. Parisna ugu soo orodnaa bandhigan caadi ahayn ayay sameynayaan. Haddii qaramada laga soo laabto, 29-ka bisha Maars waxay la ciyaari doonaan kooxda Saint Etienne sida u diiwaan gashan. Sidoo kalena, saaxiibayaal, 1da Abriilna waxay la ciyaari doonaan koox lagu magacaaba Dunkerque oo Faranja Ligue 2 ciyaartay. 1da Abriil la ciyaari doonaan semifinalaha ee koobka Faransiiska. Marka toddobaadka dambe haddii laba qaramada laga soo laabto, finaal u gudbi karaan koobka maxalliga.
Horyaalka hanashadiisana kusii dhawaan karaan sida muuqato. Ninkii Ramos ah waa kana ah, meel kasta uu tago waxaa qasab ah in casaankiisa uu dafo. Waraabiga ku kacay Axadii kooxdiisa kulana ciyaartay, casaana loo taagay, waana casaankiisa ugu horeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, uu qaato ciyaaryahan kasoo horjeedo darbe ama haraanti ku dhuftay. Waagii Sevilla wuxuu qaatay, lama xisaabin kara casaankii Real Madrid ugu dar Spain, xitaa Paris Saint-Germain. Haddana dhankaasi markii uu tagay gudaha Mexico, kooxda Monterrey uu ku biiray, waayihiisi ciyaarad wuxuu ku jira horta bandhig fiican uu ku jira, sababta shanta kulan ugu horeysay saddex gool uu shabaqa gaarsiiyey. Haddana kooxdiis, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa looga badiyey naadiga Pumas ayaa la ciyaar naadi adag, 3 gool hal looga badshay, iyadoo Sergio Ramos casaan uu qaatay. Saa darteed ciyaaryahankan wax walba waa ka qarimeen sida muuqat, kadib markii ciyaaryahan kasoo horjeeda xusul uu ku dhuftay, kadibna haddana mid kale uu haraanti kusii dhuftay. Waxaa dhacda marka in garsoorka u dulqaadan Ramos buuqii rabshada u wado. Ugu dambeyntiina go'aan wuxuu qaatay Isbaanishkan casaan inuu siiyo. Marka waxay ka dhigan tahay kooxda Monterrey xidig muhiima casaan ka qaatay. Natiijada ka dhalatan waxay tahay in la garaaco kooxdiisa oo 3 gool iyo 1 looga badshay. Sidoo kaleetana wararka haatan waxaa la hadlay ciyaaraanka nambarka 93aad u wato kooxda Monterrey in la ganaaxi doono ilaa iyo saddex kulan, inkastoo aan laga hordhici karin. Waayihiisi ciyaareed ninkan wuxuu soo qaatay xilli qurux badan, asigoo 671 kulan soo ciyaaray, 101 gool shabaqa gaarsiiyey waayihiisii dahabiga ahay. Yurub waa kasoo baxay, koobab badanna waa qaaday. Hadda dhankaasi wuxuu joogaa, dabcan saan ka warqabna, Mexico iyo koonfur, iyo wuxuu joogaa dhankaasi waqooyiga bartamaha America. Marka waana markii 29aad uu casaan qaadanayo waayihiisii as a professional footballer. Weliba 26 casaan wuxuu qaatay xilligii Real Madrid uu joogay, laba kalena wuxuu qaatay xilligii uu joogay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddana mid kale dafa. Marka Ramos waa saaxiibul casaan, waa meeshuu tago waa qasab in headlinekiis casaan uu qayb ka noqdo. Hadalhaynta kubadda cagta waxaa qaybka Luis Diaz ayaa yes dhahay ku biritaanka kooxda Barcelona, sida shabakada Mundo Deportivo ee daawaceyso. Diaz iyo kooxdiisa Liverpool xilli ciyaareedkan waa niyo jabsan yihiin. Toddobaadka hore Champions League laga reebay, toddobaadkan Carabao Cup waxaa ka qaaday kooxda Newcastle. Sidaa darteed xiddigan Arne Slot u ciyaaro wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tagay garoonka Anfield. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Haddaba daawadayaasha qabada journalista caanka xitaa marka la Fabrizio Romano iyo Goran Balago waxay leeyihiin waan hubnaa Diaz inuu Barcelona ka aqbalay dalabkii usoo bandhigeen, 5 sano contract uu saxiixi doonaa. Sidaa darteed shabakadaha Mundo Deportivo Sport waxay xagaagan waxay noqon doontaa saxiixa ugu horreeya Barca sameynayaan inay gacanta kusoo dhigi doonaan Luis Diaz. Qiimo ahaan waxaa lagu qiimeynaa 70 milyan ilaa 75 milyan lacagta euro ah. Xidigaana kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray 2022, markaasuu FC Porto ka imaaday. Ilaa haddana wuxuu u ciyaaray 140 kulan u ciyaaray, saaxiibayaal, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 37 gool. Diaz intuusan ka tagay garoonka Anfield waxay u badan tahay, saaxiibayaal, inuu kula guuleysan karo Premier League, maadaama 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalkana sagaal kulan ka harsan sida muuqata. Marka Diaz waa socdaa sida warbaahinta Isbaanishka ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay diyaar u tahay Joao Felix heshiiskiisa amaahd inay soo gabagabeeyaan, kadibna ay ku celiyaan naadiga Chelsea, sida lasoo daabacayo shabakada Calcio Mercato ayaa daabacayso. Sidoo kalena daawadayaasha qada Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wada xaajood kale oo dhex mari doona ma jira Chelsea AC Milan, kadib markii Felix ku guuldareystay la qabsigay garoonka caanka ah ee loo yaqaano San Siro iyo sidoo kale kooxda Milan oo caawin waaye. Saa darteed marka Milan hadda go'aanay gaareen managementigooda, sababtoo Sergio Conceição wuu baxaya, dhammaan ciyaartooyda kooxdan waa la kala horgufi doonaa. Ninka lagu magacaabo Joao Felixna wax wejiga kooxda Milan u hayaa ma lahan. Kadib waxaa la hadda Chelsea ku laaban doonaa xidigan. Blues waxay isdhaheen kan waa sida idin dhaaf, laakiin hadda waa soo laaban doonaa. Kani waa 25 jir. Kooxda Milan wuxuu daawadayaasha qiimaha badan u ciyaaray kulankii ugu dambeeyay oo ay ka badiyeen Como 2 gool iyo 1 uu ku lug lahay sabdigii la ciyaaray. Sida guud bandhigiis ma fiicno. Milan diyaar ma ahan. Chelsea waxay ku rabaan 60 milyan, 70 milyan oo euro. Lacagtaas kooxda Rossoneri kama bixinayso Joao Felix. Saa darteed marka dib ugu laabanaa garoonka caanka ee Stamford Bridge, sida lasoo daabacay. Marka Milan waxay leeyihiin Felix ma nogula qolfay inay taageen bishii Janaayo amaah kusoo qaateen, toddoba kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, dhammaan tartamada kala duwan 10 kulan oo ciyaaray, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Felix Chelsea kusoo laabanaa, saaxiibayaal, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka ninkii Michael Antonio baxsha wareysigiisa ugu horreeyay tan iyo markuu kasoo laabtay dhaawac halista badan ama shilkii uu galay. "Waxaan ku dhawaado," dheh, "geeri. Gaarigayga siduu u burburo," wuxuu dhahay, "waa nasiib badan, anaa nasiib badan," wuxuu dhahay, "waa iska noolay ma ahane." Ninkan wuxuu dhahay cabsida aan dareemay, qalqalka iyo traumada aan galay weligay, wuxuu dhahay, igama bixi doonto. Saa darteed wuxuu dhahay xaaladda ugu halista badneed ayaan galay. Gaarigayga, wuxuu dhahay, burbur caadi ina ku dhacay oo geedu ku tagay asoo burburay. Nasiib wanaag, wuxuu dhahay, booliska iga soo baxshan. Xaaladda aan ku jirin, wuxuu dhahay, mid laga sheekeyn kara ma ahan. Si kastaba ahaatee hadda ninkan, daawadayaasha badan, wuxuu diyaar u yahay inuu kubadda cagta kusoo laabto. Mar dhowna tababar fudud ayuu bilaaba. 34 jirkaana kooxda West Ham diyaar u tahay inay soo celshaan oo garoomada kusoo laabto intuusan xilli ciyaareedkan dhammaanin. 7dii December ahayd markii, daawadayaasha qamada, shilkan halista badan uu galay West Ham United ee ku noqotay wax fajace, laakiin ugu dambeyntii hadda wuu soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay Antony Inuu garoomada galo ciyaaryahanka Jamaicanka Antonio oo kamid ah ciyaartoyda powerfulka Premier League kuwooda ugu bandhiga fiicnaa. Marka hadda wuxuu leeyahay Antonio waa soo laabanaa, kubaddan waa ciyaari doonaa 100%. Wuxuu mar dhow garoomada iga fiiriyo ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa qodobkanetan wuxuu taabanayaa, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka ee Chelsea soo qaateen lagu magacaabo Dario Essugo. Blues waxaa la ciyaaryahankan toos u iibsadeen oo ma jirto waxa la dhahay lacago ee haddii mustaqbalka Chelsea sii gadaan kooxda Lisbon la siinayo iyo lacago kaleeto gunooyin dheeraad la siinayo. Lisbon waxaa lagu wareejiyay 22 milyan oo euro. Essugan waxaa la Kasabra hadda Las Palmas oo amaha kula joogaa. Markii uu amaahdiisa dhamaystay bisha June ayuu Chelsea kusoo biirayaa. Wuxuu qayb ka noqon doonaa tartanka FIFA Club World Cup. Blues u matali doonaa. Qandaraaska uu saxiixana, daawadayaasha badan, wuxuu ku ekaan doonaa June 2032, adi xitaa wuxuu gaarsiin karaa ilaa June 2033. Waana 20 jir qad dhexe ka ciyaara, powerful ah oo Blues gacanta kusoo dhigay. Marka Chelsea wiilka ay soo qaateen waxay leeyihiin cidna lama jirta, annaga toos soo gadanay ka dhawaajin. Isla wararka Chelsea waxay sheegeen inay aad u dhaleecanayaan, sidoo kalena cambaareynayaan cunsuriyadii lagu sameeyey Wesley Fofana. Kulankii Chelsea ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa looga badiyey 1-0, waxaana la sameeyey cunsuriyad ee lagu sameeyey ciyaaraankan hab online ama baraha bulshada lagu weeraray oo faquuq iyo cunsuriyad aad u daran lagu sameeyey ciyaaraanka lagu magacaabo Wesley Fofana oo 24 jir, kaasoo dhowaan garoomada kusoo laabtay. Haddaba Blues waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin ficilkii ninkan lagu sameeyey. Qolyaha dabagalka dhanka amniga cyber crime iyo baraha bulshada ee khatarta ka dhacdo ee booliska UK la wadaageen aflagaadada loo geysto Fofana. Haddana baaritaan waxaa lagu sameynaya ciddii u geysatay. Chelsea waxay sheegeen inaysan aqbali karin Fofana iyo qof kasta oo kooxda joogaba in cunsuriyad lagu sameeyo. Kooxdana hadda way dabcan ciyaaraankan ay garab taagan yihiin. Baraha bulshada waxay iska noqotay bar aad isugu weerar, gaar ahaan barta Instagramka Fofana lagu aflagaadeeyay. Dhawaanaan ciyaartooyda cunsuriyadda lagu sameeyey waxaa kamid ah Calvin Bassey oo kale Everton Fulham u ciyaaro, Abdoulaye Doucouré Everton ka tirsan, Kyle Walker oo kaleeto hadda AC Milan joogo, Joe Willock oo Newcastle u ciyaaro iyo Khadija Shaw oo ayadana dabcan qad ka dhex kaga ciyaarta kooxda Man City. Oo daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooy habal eh ama gabar eh ayaa hadda kahor aflagaada lagu sameeyey. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.